Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay xadiiskii aynu sheegnay dersigii inoogu dambeeyey ee xadiisulqudsiga ahaa, sheikhu soo iqtibaasay: acdadtu licibaadiyi alsaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Su'aashu waxay ku saabsan tahay Nebi Aadam haddii la yidhaahdo jannada laga soo saaray waa jannada mu'miniinta lagu abaalmarinaayo, wa jannatu cadnin, ma laga reebayaa Nebi Aadam, ma laga reebayaa cumuumka xadiiska? Waa midda labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed maadaama uu sheegay in jannada la tuso, jannada u arkay, isagana ma laga istisnoonayaa, ma laga reebaya? Jawaabtu waxay tahay xadiisku kollay waa caam. Acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nebi Aadam khilaaf baa ku jira jannada lagu abuuray ee ku sugnaa, ma jannada mu'miniinta lagu abaalmarin doonaa mise waa janno kale? Laakiinba haddii laga soo qaado jannada mu'miniinta lagu abaalmarinaayo inay tahay jannada lagu abuuray laga soo saaray, haddii sidaa lagu socdo lafteedu faa'iidayn mayso bikulli tafsiil inuu arkay. Jannada lafteedana waxyaale lagu kordhiyaa waa jiraan, jannaduna waa ballaadhantoo waa weyn tahay, ma aha inuu kulligeed wada arkay oo kama dhalanayso inuu dhammaanteed wada arkay. Ziyaadana waa aqbashaayoo jannadu iyadoo asalkeedu ay tahay makhluuqo ay abuuran tahay, haddana Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan waa la kordhiyaa, waa la ziyaadiyaa. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, ilaahu ii dhis, waa guri aan hore u dhisnayn bay Ilaahay ka baryaysaa. Axaadiista waata ku soo aroortay tasbiixda lala yimaado in geed jannada lagu beeraayo, oo waxyaalahay deliishadeen qolyaha muctasilada ee lumay markay odhanayaan jannadu hadda ma abuurna ee aakhira la abuuri doonaa. Laakiin culammada ahlu sunnuhu waxay kaga jawaabeen kullu daalika labadaa daliil iyo adilada kale la midka ahi waxay faa'iidaynaysaa uun ziyaado wax lagu kordhinaayo, laakiin asalkeedu inaynay abuurnayn faa'iidayn mayso. Waxaynu sheegnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aragga uu jannada iyo naarta labadaba arkay. Maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami haada xata aljannata wannaar. Xata aljannatu iyo xata aljannata iyo xata aljannati intaba waa u dabdiyaan culammadu. Macna ahaanna hadda isma beddelayso. Marka jannada iyo naarta laftooda in la tusay baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii qorrax madoobaadka tukanaayey maalintii qorraxdu madoobaatay. Laakiin araggaasi wuxuu tilmaamayaa fi ljumla. Waxaynu sheegnay qaacido: ashayu maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrihi. Waa qaacida ahlucilmigu ay sheegaan. Ashayu maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrihi markay culammadu leeyihiin waxay uga jeedaan yacnii shaygii haddii wax kala weheliyaan iyo haddaan wax kala wehelin waa kala ghayr. Masalan cid nebiyada ka midii wax ka mida inay arkeen ama filjumla ay arkeen, tafaasiisheeda wax ka midana aynay arag, ama waxa dib laga samayn doona ha noqoto ama wax markaysagaa kale oo jannada ka mida oo aynay arkinba ha noqotee, ila bikulli daqiiqin wa jaliil inuu markaa taalacdaa oo taa looga jeedo inuu markaa maqaamka intaba lagu tusay waa baciid. Marka ashayu maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrihi, shayga kale ashyaada kale ee markaa waxa weeye aanu arkini markay weheliyaan waa ka duwan tahay marka ay weheliyaan, kala khayr bay noqonayaan. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu inaanu arkin bacdi ka mida maadaamaanu arag.
Ama bicibaara ukhraa, jumlatan inuu arkay faa'iidayn mayso bikulli tafsiilin wa daqiiq inuu wada taalacdo wada arkay. Jawaab labaad waxaynu tilmaannay riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mida waxaa ku sugnayd bal hama talactum calayhi, marka laga reebo intaa aragteen, waana ziyaado xadiiska ku soo aroortay. Bal hama talactum calayhi, acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar, bal hama talactum calayhi. Labada jawaaboodba waynu sheegnay. Marka calaa kulli xaal labada jawaabood aynu sheegnayna waa kifaaya, mawdica way ku filan yihiin. Iminka ka warranka jannada laga warramaayo qur'aanka waa laga warramay, sunnadana waa laga warramay, laakiin filjumla in laga warramay ma sheegayso bikulli tafsiil in laga warramay. Xadiiskana maxaa ku sugan? Walaa udunun samicat. Walaa udunun samicat waxaad kaga jawaabtaad kaga jawaabaysaa aragtida markaa waxa waye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada filjumla arkay iyo aragtida markaa Aadam uu arkay jannada oo jannada markaa lagu abuuray amaba qayb ka mid ah uu ku sugnaa jannada. Waa yahay, waxaynu joognay suuratu nisaa aakhirkeedaynu joognay, aayadda ugu dambaysa ayaynu markaa joognay. Caaway taariikhdu tahay 1447-kii hijriga, bisha Jumaada aluulaana ay tahay 13, baynu markaa suuratu nisaa dhammaynaynaa iyadoo fasaxyo badani kollay soo dhex galay. Waa yahay, aayaddan saynu sheegnay sabab bay lahayd, xadiiska Jaabir baana u sababa. Jaabir ibnu Cabdillaahi waa xanuunsaday, dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo booqday. Wuxuu yimi isagoo xoogaa markaa suursan oo miir daboolan buu yimi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weysaystay, biyihii weysadiisa ayuu ku shubay, dabeedna wuu miiraabay, waxbuu kala gartay. Markaasuu nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam hablo badan inay walaala yihiin ayuu sheegay. Waxaanuu is yidhi waad dhimanaysaa. Dabeedna wuxuu weydiiyey yacni markaa dhaxalka. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan dardaaranka inuu weydiiyey. Dhaxalka markuu weydiiyey, hablahaasi waxay wax ku dhaxlayaan waxaa ka muuqata inaanu markaa ubad lahayn. Xadiiska ku saabsan markaa inan keliyuu lahaa, xadiiska Sacad buu ahaa, isagu qiso kale weeye. Sacd ibnu Abi Waqaas xadiis kale ku soo aroortay mar isaguna xanuunsaday inuu isyidhi waad dhimanaysaa oo dardaaranka uu weydiiyey oo uu yidhi maal baan leeyahay, inan keliyuunbaa i dhaxlaysaa, ka warran xoolahayga kala badhow badh haddaan markaa sadaqadaysto. Sakaraadka waxa lagu bixiyaana walow markaa tanjiisba ha ahaatee macna alwasiya isaga dhacdaaba, oo waxay yidhaahdaan maradulmawdka ruuxu wuxuu bixiyaa xukunka dardaaranka yeelanaysa, xukunka dardaaranka yeelanaysa. Saas aawadeed waa kuwa fuqahadu ka tartiibiya maradka makhuufka ah ee geeri looga baqaayo, hadday ka dhalato inuun xanuunkii ka kicina u dhinto, wax alle wuxuu bixiyey waa la soo celinayaa ee uu siiyey warase uu siiyey, waayo dardaaran weeye oo laa wasiyata liwaarisin. Wixii markaa aanu waraso siinna suluskii uunbaa la xisaabinaya, suluskii uunbaa la xisaabinaya. Waata maradka makhuufka culammadu sidaas ay ka tartiibiyaan. Calaa kulli xaal xadiiska Jaabir wuxuu sheegayaa markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey aayaddan inay ku soo degtay. Aayaddanna waxaa la yahay aayatu sayf bisaad. Xilligii ay soo degtay baa loo nisbeeyey oo loo idaafeeyey. Waa aayaddii xagaaga. Yacnii qur'aanka mar waxaa lagu tilmaamaa awqaadduu soo degey. Leyli baa jiro, nahaari baa jiro, oo sayfi baa jiro, oo firaashi baa jiro. Yacni markaa nebigoo firaashka ku sugan ee qur'aanka ku soo dega firaashi bay culammadu yidhaahdaan. Marka aayatu sayf saasaa loo yidhi, siin maaha waa saad. Waa xilligii yacni marka ay soo degtay ayaa wuxuu ahaa waqta sayf ayuu ahaa. Aayaddani markaa waxay ka warramaysaa dhaxalka walaalaha ee ashiqada ah Ee isku aabbiyo isku hooyeba la yahay ama walaalaha isku aabbe keliya la yahay. Walaalaha isku hooyada horaynu u soo aragnaa, laakiin waxay ka hadlaysaa ikhwatu yacni ashiqaa ama ikhwatu callaat, yacni kuwaasay ka hadlaysaa. Markaasuu Allah wuxuu sheegay inuu Allah arrinkan ka fatwooday. Marka iftaagii Allah baa loo tiiriyey, yaa iftaa Allah baa isku sifeeyey. Qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Ahlucilmiga qaarkood waxaa laga qaadanayaa iftaagu inuu weyn yahaa laga qaadanayaa, yacni markaa arrin aad u cadiimo weyn uu yahay oo in layska hubsado ay tahay, maadaama uu Allah yidhi qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Shakhsi hadduu dhinto aan wax ubada oo dhaxlaya lahayn, in imru'un halaka laysa lahu walad, waa waalid iyo waladba kaan lahayn bay markaa yacni saxaabada laga soo wariyey kalaalada markay sheegayeen. Cumar ibnu Khataabna waxaa laga sheegay, waxaan jeclaysan lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan saddex masale weydiin lahaa. Waxaa ka mid ahayd irsulkalaala, kalaalada. Waxaa ka mid ahayd ashyaaduu sheegay waxyaalo ribada ku saabsan. Marka kalaaladu waxay ka mid ahayd ashyaadii uu markaa tamaniyey inuu nebiga weydiin lahaa, inuu Cumar nebiga weydiin lahaa uu tamaniyey ka mid ahayd. Marka waxaa laynoo sheegay mar waxaa joogtaa inan keliya ayaa joogta oo markaysagaa cid yacni markaa musaawi la ahina ma joogto, bimacnaa walaal la simanina ma joogo. Inantaasi shaqiiqa ha ahaato ama ukhtun liab ha ahaato. In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak. Fardi bay wax ku dhaxlaysaa, kala badhow barh bay xoolaha qaadanaysa. Barhka kalena waxaa qaadanaya yacnii nin casabaa cidda ugu soo dhow. Alxiqu alfaraa'ida biahliha fama abqat alfaraa'idu faliawlaa rajulin dakarin, xadiiskii saxiixa. Haddii walaal keliyii joogana, walaalkaasi ha ahaado akh shaqiiqa ama ha ahaado akhun liabe, oo yacni markaa cid kaloo dee ahlu fardi oo la dhaxlaysa aynay jirin, yacni xoolaha isagaa wada qaadanaya. Zawjo oo kale hadday ahayd oo zawja ay leedahay, dee nasiibkiisa markuu zawjku qaato baaqiguu markaana qaadanaya, yacni walaalku. Wa huwa yarisuhaa in lam yakun laha walad. Hablihii hadday tacadudaan oo laba noqdaan ama ka badan yihiin, markaana sulusaan bay leeyihiin. Suluska soo hadhayna waa faliawlaa rajulin dakarin. Fa in kaanat asnatayni baa aayadda ku sugan. Hadday laba ka badan yihiinna xukunkoodu waa sidaasun weeyi. Oo qisada su'aashu ku saabsanayd Jaabir ayaa dee habluhu laba ka badnaayeen. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray toddobay ahaayeen habloodoo walaala ah, la walaala ah Jaabir. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan 9 hablood bay ahaayeen. Calaa kulli xaal hablo badan bay ahaayeen. Dee markaa sulusaan bay leeyihiin maadaama la yidhi aayadduna sabab nusuul qisadu u tahay, waxaa laga qaadanayaa xukunkaa sulusaanka iyaguna inay yeelanayaan. Waayo lianna sababa nuzuuli qatciyu dukhuul fi laaya, sabab nuzuulku aayadda inuu soo gudagalaa waa qaci. Xadiiskana falahum athulusaani waa ku soo aroortay. Haddii walaalihii markaa rag iyo inamo iyo hablaba ay isugu jiraan, walaalihii ashiqada ahaa ama ikhwatun liab ahaa oo isku derajada ahaa, markaana waxay u qaybsanayaan yacni markaa saami iyo laba saami bay u qaybsanayaan. Wa in kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falildakari mithlu xadi alunhayayn. Haddii ay kala horreeyaan oo dee waxa weeye ay noqoto yacni inanbaa shaqiiq ah, yacni kuwa kale markaa ashiqa ma ahee waa ikhwatun liab weeye, dee isagaa xijaabaya waxaana wada qaadanaya, waayo derajo ahaan buu ka horreeya, derajo ahaan ayuu ka horreeya. Inani hadday joogto inantu ay shaqiiqo tahay, kuwa kalena ay yihiin markaa li'abna, waxay noqonayaan iyadu fardi bay ku qaadanaysaayoo tii horay noqonaysaa.
Walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak. Inta kalena casab ahaan ayay markaa ku qaybsanayaan. Marka xukunka aayadda laga hadlaya waxay ku saabsan tahay walaalaha aan walaalihii hooye ahayn, ee laakiin marka ama ashiqa ah ama ikhwatun liab ah, marka mid mid joogo iyo markay tacadudaan, yacni mid walba. Waxaa lagu soo khatimay yubayinu allahu lakum an tadilluu. Allah axkaamta wuxuu idinku caddaynayaa si aydaan u lumin ayuu idinku caddaynayaa. Allahna wax walba waa og yahay. Allah waxau yidhi: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Yastaftuunaka way ku jawaab weydiinayaanoo waa ku su'aalayaan, waa ku fatwo weydiinayaan, fatway kaa dalbayaan filkalaala, ay fii irsi alkalaala, dhaxalka kalaalada ayay markaa inaad uga jawaabto ku weydiinayaan. Maxaa kalaala loo yidhi? Waxaa la yidhi markii yacni asalkiiyo faracii la waayey, yacni waxaa ku soo xoomoo hareeraha markaysaga waxaan yacni kaga yimi yacni dadkii kale xawaashida ahaa, ya sida waxa weeye markaa saasay isugu soo geedaameen. Marka taasaa laga cabbirayaa kalaalo looga cabbira. Qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Qul waxaad tidhahdaa allaahu ilaahay baa yuftiikum idinka fatwoonayo idinka jawaabaya fi lkalaala, ay fii irsi alkalaala, dhaxalka kalaalada. In imru'un halak, ay in halaka imru'un halak, shakhsi hadduu markaa dhinto, halaka waxaa loo jeedaa waa dhintay. In imru'un intu waa shardiyo, inta shardiyada ah yacni ficil bay rabtaa ku xiga. Marka isim ku xigo waxay noqonaysaa ficilka ka dambeeya ayaa daalli u ah ficilka la qadarayo, ficilka dambaa mufasir ah. Marka waxay noqonaysaa macnuhu inuu u dhacayo in halaka mru'un, shakhsi hadduu dhinto. Laakiin litaqriib ay soo dhowaynayaan wadaadadu waxay yidhaahdaan in halaka mru'un halak, laakiin weligeedba carabi kuma hadlin in halaka mru'un halak. Waxay yidhahdeen laa yujmacu bayna almufasiri waalmufasar, in la kulmiyaa ma bannaanay yidhahdeen carabi ahaan, oo ficilka fasiraya ka qadaranee la xadfay iyo kuu fasiraya inay wada joogaan ma dhici karta bay yidhahdeen carabi ahaan. Haddaba maxay u qadarayaan oo labada isugu darayaan? Yacni liltaqriibi ila alfahmi bay isugu darayaan. In imru'un halaka, in halaka mru'un, shakhsi hadduu dhinto, marfuucun bificlin yufasiruhu, wuxuu ku rafcisan yahay ficil uu fasiraayo halaka, halaka fasirayo. Yacani lafdigan dambe halaka ayaa fasiraya. Maata macnahana waxaa looga jeedaa waa dhintay, hadduu dhinto ayaa looga jeedaa. Marka marfuucun bificlin markuu ku yidhi, yacni wuxuu ku tilmaamayaa inuu faacil yahay. Faacil maxaa lagu rafciyaa? Faacil waxaa lagu rafciyaa ficil baa lagu rafciyaa. Walmarfuucu bilfaacili ficluh, yacni markaa faacilka waxaa lagu rafciyaa waa ficilkiisa weeye. Xagga macnahana macnana waa tilmaamayaayo, macnaha uu tilmaamayaana waxay tahay qofku wuxuu ku kor noqonayaa uun afcaashiisa iyo isagu wuxuu la yimaado ayuunbuu xagga derajo ahaanna ku kor noqonayaa. Xaggii marka waxa weeye rafcadii icraabta iyo rafcadii macnawiga ahayd labadaba waa lagugu tilmaamaya. Laysa lahu waladun, waxaa laga sifaynayaa imru'un baa laga sifaynaya, shakhsigaasoo laysa lahu aanu u sugnayn waladun, wax ubadi aanu u sugnayn. Walad waa facal, facalna macnihiisu wuxuu u dhacayaa mafcuul buu u dhacayaa, ay mawluudun, mid la dhalay buu u dhacayaa. Yacanii waa ilmo, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Luqada carbeed walad waxaa la yidhaahdaa kullu mawluud waa walad, ku kastoo la dhalaa, sawaa'un kaana dakaran aw unsa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Ma ittakhada allaahu min waladin, lab iyo dhadigba waa lagu nafinaya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Takhliib ma aha, waa markaa carabi ahaan siday ugu fadhiday weeye. Hadda maaragta Laakiin curfigii dambaa waxaa loo isticmaalay walad in inanka lagu gaar yeelo, waa curfi xaadis oo soo darriyey, nusuusta laguma fasira. Ay walaa waalidun, waalidna aanu jirin. Waalidin aanu jirinna waxaa laga gartay kalaale markii la yidhi baa laga gartay. Ta kale waxaa laga gartay dhaxalka inaan lagu soo darin, ila waalidku ma dhace haddaan maanic ku qumin oo maanic dhaxalka u diidaa aanu markaa ku dhicin, ya yacni waxa weeye ma dhaco, waxyaalahan dhicin buu ka mid yahay. Marka walad iyo waalidtoonna ma jiro. Wa huwa alkalaala, waa kalaalada. Sidaana saxaabadii baa ku fasiray, waa ciddaan walad iyo waalidtoonna lahayn. Waladkana waxaa loo jeedaa walad waarisa. Walad waarisa markaynu leenahay waxaynu ka ixtiraasaynaa awlaadu albanaat, habluhu carruurtii ay dhaleen hadday yagay dhintaan oo uu markaa ka tago maydkii awlaad uu awow hooye u yahay, hooyadood dhalay, dee waxa weeye marka kalaaladii kama baaqanayo, marka farac waarisaa la odhanaya. Walahu ukhtun, ay u sugan tahayna shakhsigaa dhintay ee kalaalada lagu dhaxlaayo ukhtun walaali ay u sugan tahay, yacnii qof dumaro ay walaala yihiin ama inan ay walaala yihiin oo min abaweyni, xagga aabbihiiyo hooyada labadaba ay ka walaaloobeen, aw min abin, ama xagga aabbaha ay ka walaaloobeen. Walaalaha marka la sheegaayo ikhwatu acyaan ama ikhwatu ashiqaa, oo walaalaha isku aabbiya isku hooyaba la yahay. Ikhwatu acyaanna waa la yidhaahdaa, ikhwatun ashiqaa'na waa la yidhahdaa. Walaalaha xagga aabbahana ikhwatu callaat baa la yidhahdaa, waa kii xadiiskii ku soo aroortay, ina macshara alambiyaa ikhwatu callaatin. Walaalaha xagga hooyadana ikhwatu akhyaaf baa la yidhahdaa. Walaalaha xagga hooyada ikhwatu akhyaaf ayaa la yidhahdaa. Walaalaha xagga aabbaha maxaa ikhwatu callaatin loo yidhi? Waxaa ikhwatu callaatin loo yidhi hooyooyinkii baa kala tagan, aabbaha isku mid ah. Marka waxa weeye faka'anna alaba nahila min zawjatin wa calla min ukhra. Marka calalkii baa laga keenay, calalkii ayaa laga keenay. Marka waxa weeye yacnii dumar kala duwan maadaama markaa uu la kulmay oo uu qabay oo uu ka ilmo dhalay, saasaa marka waxa weeye ubadkii walaalaha ahaa ay u kala dhaleen dumarkaa kala duwani ikhwatu callaatin loo yidhi. Ummahaatuhum shataa wa diinuna waaxid, waa kaa xadiisku sheegaaya. Wuxuu fasirayaa ummahaatuhum shataa ikhwatu callaatka ayaa nebigu fasiraya calayhi asalaatu wasalaam. Falahaa nisfu maa tarak, falahaa walaashaa waxaa u sugnaaday nisfu maa tarak, wuxuu maydku ka tegey kala badhow badh baa u sugnaaday. Farqi ma kala lahaa walaalka dhintee la dhaxlayaa inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahayna waa isku xukum, waa isku mid. Wa huwa ay il akhu walaalku kadaalika, yacnii sidaa xaaluu la mid yahay oo isaguna uu yahay ama shaqiiq yahay ama li'ab yahay, yarisuhaa waa dhaxlayaa walaashiisii kalaalada ahay jamiica maa tarakat, waxay ka tagtay dhammaanteed buu dhaxlaya. Wa huwa marjicu damiirku xagguu u noqonaya. Marjicu damiirku haddii loo celiyo imru'un tii haddii loo celiyo, dee kaasi waa mid dhintay. Marka maadaamuu dhintay dee dib u soo bixi maayo, wax dhaxli maayo. Hadda ma aragtaa, waxaana laynoo soo sheegay ukhto, ukhtana uma noqon karo, oo huwa waa damiir mudakar ah. Xagguu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa ka la soo sheego ukhtada ah nadiirkeeda u dhigma ee dhiggeeda ah oo isaguna akh ah, nadiirku u noqonaya. Ama kaa mid la nooca buu u noqonayaa isagu lab ah, ila damiirkaa damiir mudakar ah, sidii laga cabbiraaba waa sidii kale. Waa masalada ay yidhaahdaan yacni waxay ku fadhidaa, yacni waxa weeye cindii dirhamun wa nisfuhu ay wa nisfu dirhamin aakhara. Aayaddanna waa kuwa sheega wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab. Wamaa yucammaru looma cimri dheereeyo min mucammarin mid loo cimri dheereeyey, walaa yunqasu min cumurihi cimrigiisana lama gaabiyo. Ma kii loo cimriga dheereeye cimrigiisii haddana la gaabiyey? In la dheereeyey in la gaabiye ma iswaafaqaysaa? Yaa maya, isaga looma jeedo.
Haddaa walaa yunqasu min cumurihi xaggay u noqon? Waxay u noqon mucammarka la soo sheegay mid la nadiiroo mucammarnimada kala mida oo mucammar kala ah baa cimrigiisa isagaa la gaabinaya. Marka waxay noqonaysaa wamaa yucammaru looma cimri dheereeyo min mucammari mid loo cimri dheereeyey, walaa yunqasu min cumurihi ay min cumri mucammarin aakhara, mucammar kale cimrigiisana lama gaabiyo lama nuqsaamiyo ila fii kitaab. Cumrihiisu marka waxay noqonaysaa mucammarkaa mid la jinsiya ama nadiir la ah oo mucammar kale ah kaasuu u noqonaya. Carabi ahaan waxay la mid tahay yidhahdeen culammadu cindii dirhamun wa nisfuhu, waxaa agtayda ku suganaan haystaa dirham iyo wa nisfuhu, dirhamkaa nuskii. War ma dirham baad haysataa mise dirham barhkii baad haysataa? Maya, dirham iyo barh buu u jeedaa. Haddaba wa nisfuhu damiirku xagguu u noqon? Dirhamkiibuu u noqon. Dee lafdigiisa ugu noqon maayo, dee waxay noqonaysaa tanaaqud. Dirham buura'a baan haystaa iyo maya dirham barhkii baan haystaa baa markaa macnuhu markaa u dhacayaa, loomana jeedo sidaas. Ee muxuu macnuhu markaa u dhacayaa? Waxaa looga jeedaa yacni markaa wa nisfu dirhamin aakhara, iyo dirham kale nuskii. Kan maahe waa mid kale ka kala badhani, kanuu haysta maaha, waa mid kale oo la nooca oo dirhamnimada kala mida, kaasuu nuskii haystaa isagana. Marka masaladu waa noocaas oo kale. Wa huwa yarisuhaa in lam yakun lahaa walad, in lam yakun lahaa haddaanu u sugnayn iyada ukhtadaa dhimatay waladun wax ubadi haddaanu u sugnayn, yacni markaa xoolaha isagaa wada dhaxlaya oo wada qaadanaya, yacni casabanimu ku wada qaadanaya. Fa in kaana lahaa waladun dakarun, hadduu u sugan yahay inantaa ay walaalaha yihiine dhimatay, hadduu u sugan yahay waladun ilma uu sugan yahay dakarun lab, ilmo lab hadday ka tagto, falaa shay'a lahu, waxba ma leh, yacni inankaasaa xijaabaya. Ha noqdo waladusulbi ha noqdo ama waladulwalad aabbihiisu dhintay ha noqdo, yacni isagaa xijaabaya. Aw unsaa, ama hadday ka tagto inan ay ka tagto, falahu maa fadula min nasiibiha, fadala ama fadula, wixii ka soo hadha ee dheeraad ka noqda nasiibkeeda ayaa markaana u sugnaaday oo tacsiiban uu ku qaadanayo. Walow kaanat ilukhtu hadday tahay walaashu aw il akhu ama walaalku min ummin, mid xagga hooyo keliya ay ku walaaloobeen, fa farduhu sudusu, faralkiisu hadduu xijaabis ka madhnaado wuxuu noqonayaa sudus, hal lixaad inuu helo. Midkiisu wuxuu helayaa markaysagaa lix meeloodow meel ahaan hal lixaad, kama taqaddama fii awali suurati. Hadday tacadudaanna sulus bay isku qaadanayaan. Kuwaasi waa ikhwatun liumo, yacni istidraadan buu hadda u sheegay suu masalada suuradeeda u dhammaystiro. Fa in kaanataa hadday yihiin labada hablood ee walaalaha ahi, walaalaha la ahi, ay ilukhtaani isnatayni laba hadday yihiin, ay fasaacidan iyo wax ka badan lababa hadday yihiin, falahuma athuluthaani mima tarak, liannahaa nazalat. Fasaacidan maxaa loo qadarayaa? Liannahaa nazalat, maxaa yeelay waxay ku soo degtay fii Jaabirin, qisada Jaabir bay ku soo degtay. Jaabirna markaa wax ubada ma lahayn, wax waalidana ma lahayn. Waqad maata can akhawaatin, walaalo ayuu markaysaga ka dhintay, hable ay walaala yihiin. Markii ma dhiman, waa ka kacay, laakiin markiibu wuxuu is yidhi waxa weeye dee mala yacni waxa weeye waad dhimanaysaa, laakiin markii uma dhiman, sida xadiiskuba sheegaayo, cimri badan buu sii noolaa. Falahuma athuluthaani mima tarak, waxaa u sugnaaday athuluthaani, saddex meelood oo laba dalool ahaan baa u sugnaaday, mimaa taraka wuxuu walaalku ka tegey. Saddex meelood marka laga dhigo laba dalool bay yeelanayaan hablaha tacaduday ee midh ka badani laba ha noqdaan amaba ha ka bataanbe. Waxay isweydiiyaan culammadu, kaanataa iyo isnatayni khabar iyo ismu kaanay kala yihiin. Alifku wuxuu noqonayaa alifu tasniya, wuxuu noqonayaa ismu kaana. Isnataynina wuxuu noqonayaa khabaru kaana buu noqonayaa.
Mubtadaha iyo khabarka ama nawaasikhda markaa isimkooda iyo khabarku iyo khabarkoodu waxay yidhaahdaan waa inay ziyaado kala yeeshaan ama kala duwanaadaan. Haddii kale mufiid noqon maayaanoo kalaam mufiida ma noqonayaan. Alifu tasniiha labanimadii laga qaadanaayey baa isnataynina ay faa'iidaynaysaa, siday xaalku noqonayaan. Ya yacni waxay culammada qaarkood kaga jawaabeen, jawaabay kaga jawaabeen, oo waxay bacdi yidhaahdeen fa in kaanata isnatayni, isnataynku waxay faa'iidaynaysaa isnayniyada inay markaa ku qaadanayaan yacni sulusaanka, aynay farqi kala yeelanayaan hadday yaryar yihiin iyo hadday waaweyn yihiin iyo hadday midi yar tahay iyo hadday midi weyn tahay, yacni nooca ay marka isagaa yihiin inay ku kala duwanaanayan. Bacdi baa saa ku jawaabay. Taa lafteeda waa laga daba yimi oo waxaa la yidhi dee alifu tasniiha laftiisa ayaa taas waa faa'iidaynayaayo markaysagaa laba kasta inay caynkaa yihiin. Taawtaaniiskuna waxay faa'iidaynaysaa waxa weeye markaa dhadignimadii ayay markaysagaa ku tusinaysaa. Oo alifu tasniihana hadda inuu ku dhacaayo dee laba dhadig, marka labada dhadiga uu ku dhacayaana farqi inaynay kala lahayn, inay waaweyn yihiin, inay yaryar yihiin, in mid weyn tahay iyo mid yar tahay, waxoo dhanba waxay soo gudagelayaan halkaase. Jawaabtaa ku noqda. Bacdi kale waxay yidhaahdeen fa in kaanataa, waxaa loo celinayaa alwaarisatayni baa loo celinayaa. Fa in kaanataa hadday yihiin alwaarisatayni labada habloodee wax dhaxlaya isnatayni laba hadday yihiin, yacni markaa lafteeda yacni waxa laga soo warramayey waxay ahaayeen walaalay ahaayeen. Markaa dee labada hablood inay walaaluu noqonayaan oo ay walaalnimo ku dhacayaan, ila marjicu damiir baa jiree, waxa weeye siyaaqaa laga fahmaya, laga garanaya. Ee alwaarisatayn oo itlaaqan dee iskagama dhacayaan. Ya yacni markaa akhi ukhti baa laga soo warramayey, dee kuwanna ukhtaankuunbay noqonayaan, ukhtaankii uun ayay markaa noqonayaan. Adigu dhowr jawaabood bay culammada qaarkood ay dooneen inay kaga jawaabaan oo ay markaa waxa weeye xoogaa qaacidada ay sheegeen si ay u badbaadiyaan. Calaa kulli xaal macnuhu waa iska waadix. Waxyaalaha caynkaasoo kale ee markaa yacni qaacido culammadu ay sheegeen ay doonayaan markaysaga ilaaba ilaa inay waafajiyaan markaysa markaa ay doonayaan, waxba in laysku sii mashquuliyo muhim ma aha. Liannaha nazalat fii Jaabirin waqad maata can akhawaatin, waxay ku soo degtay Jaabir bay ku soo degtay, waqad maata waana dhintay, can akhawaatin habla ay walaala yihiin buu ka dhintay. Ma dhimane waxaa loo jeedaa markii buu ka baqayey inuu dhintee, laakiin xanuunkaa uma dhiman. Marka tacbiirka waqad maatada nadar baa ku jira. Falahuma thuluthaani, thulusaan baa u sugnaaday mima tarak, wuxuu walaalku ka tegey saddex dalool marka laga dhigo laba dalool ahaan baa u sugnaaday. Mima taraka alakhu, ay min aladii tarakahu alakhu. Wa in kaanuu hadday ahaadaan ay ilwarasatu kuwa wax dhexlaya ikhwatan walaala hadday ahaadaan, walaalahaasoo rijaalan wa nisaa'an inama iyo hablaba markaysaa le inay waaweyn yihiin sharti ma aha. Rujuulada hadda waxaa laga tilmaamayaa un dukuurun baa looga jeedaa. Hadday yaryar yihiin oo siqaar yihiin iyo hadday waaweyn yihiin yaa oo ay rag noqdeen, yacni hadda farqi ma kale. Falidakari kooda lab waxaa u sugnaaday minhum xaaluu ka mid yahay ikhwada la soo sheegay mislu xadi alunsayayni laba dhadig dheeftoodoo kale ayaa u sugnaaday. Yacni saamiya laba saami bay yeelanayaan. Laba habloodoo ay walaala yihiin intay qaataan buu isaguna qaadanaya, akhiina qaadanaya, sida aynu ugu soo aragnayba markaysaga awlaaddaba. Yubayinu allahu lakum, ilaahay waa idin caddaynaya sharaa'ica diinikum, yacni diinkiinna axkaamtiisa iyo shareecooyinkiisa axkaamtiisuu idin caddaynaya, axkaamta shareecada iyo diinka. An tadiluu ay lianlaa tadiluu, si aydan u lumin daraaddeed ayuu idinku caddaynaya. Ama karaahata an tadiluu, in karaaha la qadaro iyo in markaa la qadaro waxa weeye markaa laa la qadaro, waa laba weji. Ay lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin, ama karaahata an tadiluu, kahasho uu kahanayo daraaddeed, an tadiluu inaad luntaan uu kahanayo aawadeed buu idinku caddaynaya. Kahashada uu kahanayo daraaddeed, dalaalkiina iyo baadidiinna uu karahiyaysanayo aawadeed buu idinku caddaynaya.
Wallaahu Allah bikulli shayin caliim, wax kastaba wuxuu ahaaday mid u cilmi badan. Wa minhu lmiiraasu, yacni siyaaquu eegayaa, waxaana ka mida wuxuu Allah u cilmiga badan yahay dhaxalkaa ka mida, wax walba u cilmi badan yahay, marka dhaxalkiina waa soo gudagelaya. Rawa shaykhaani cani ilbaraa'i, sheekhaanku waxay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, ay Baraa ka soo wariyeen, Baraa ibnu Caazib, annahaa aakhiru aayatin nasalat, inay aayaddani tahay aayaddii ugu dambaysay ee soo degtay inay tahay. Ay min alfaraa'id, wuxuu u jeedaa yacni faraa'idda ama dhaxalka aayaddii ugu dambaysay ee soo degtay weeye. Marka wuu qaydo, wuxuu yidhi markaa waxaa loo jeedaa xagga dhaxalka ayaa aayadaha soo degay ugu dambaysay. Sidaa wuxuu odhanayaa dee waxaa soo arooray axaadiis kale oo sheegaysaa aayado kale inay ka dambeeyeen ama sheegaysaa yacni aayaadka suuratu albaqara inay ugu dambeeyeen, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Axaadiista qaarna ay ku soo aroortay aayaadka ribada ayaa ugu dambeeyey. Axaadiista qaarkood ay sheegayso aayado kale ayaa marka ay tilmaamayso. Marka culammadu calaa kulli xaal qaar itlaaqa ku xambaaray waa jiraan, oo dabeed markaa qaarkood ku xambaaray aakhiriyada ay sheegaya inay tahay yacni cilmigooda iyo ogaalkooda siday u qabeen. Ya yacni laakiin calaa kulli xaal sida loo badiyaa waxay tahay aayadda suuratu albaqara inay ugu dambaysay. Ama aayadaha ribada ugu dambeeyey lafteeda, aayadaha ribadu waa ka horreeyaan. Marka maadaamay ka horreeyaan waxaa laga yaabaa inay isla wakhti soo degeen ama ay isku dhowaayeen. Aayaddan u tegi doonno oo suuraddan u tegi doonno awalkeedana, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, oo iyadana ay yidhaahdeen waa aayaddii ugu dambaysay. Waxaa laga tilmaamayaa yacni xalaal iyo xaaraan iyo ashyaa caynkaasi inaynay ka dambayn oo markaa dib u soo degin, waxaan hore loo xarimin ama loo xalaalayn oo dib laga xalaaleeyey ama laga xaaraantinimeeyey oo ka dambeeyey aayaddaasi ma jiro. Yacni markaa nusuuso wacdi ah, aayaad wacdi ah oo ka dambeeyey waa jiraan, yacni waane iyo wacdi ah. Marka taasna saa waa yidhahdeen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.